Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام الرجعة. فصل هذا كان فصل فاصل في wax kala saaray في أحكام الرجعة، naqsashadii axkaamteeda dhexdii ayuu u fasaliyay. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiic. Dersigan waa dersigaynii 79 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: warajacatu, rajcada, bifatxi raa'i, ra'da la kordhigo ayay ahaatay, rajca la yidhaah. Waxukii waxaa la sheegay kasruhaa, kasru raa'i, ra'da la hoos dhigo, rijca la yidhaah. Wahiya rajacada lugatan, min lugatin, lugada jihadeeda, almar'atu haweeney waa. Min alrujuuci ayaa laga soo qaaday laabasho. Wa sharcan, min sharcin, sharciga jihadiisa, raddulmar'ati, haweeneyda celinteedii waa, ila nikaaxi loo celiyo, fii ciddati dalaaqin, dalaaqa ciddadiisa dhexdiinana lagu naqo, dalaaqoo gayri baa'inin, mid baa'ina geerkiisa ah, calaa wajhin, wej korkiinana lagu naqo, wejkuu maqsuusin la khasisay. Wa kharaja bitalaaqin la yiri waxaa bahay wadcu shubhati, shubhada wadigeeda ayaa bahay, wadihaaru, dihaar aa baxay. Fa inna istibaaxata alwadi, wadiga banaysigii, istibaaxadoo fiihimaa fi suuratayni, labada suuro dhexdii ahaatay, wa fil iilaa'ina ahaatay, bacda zawaalil maanic, maanica zuulidiisa bacdigiinana la heesto, la banaysto dheh, laa tusamaa, istibaaxadaasi rajcatan ma lagu magacaabaayo. Wa idaa waqtigii dallaqa shaqsun, shaqsi uu furo, imra'atahu, shaqsiga xaaskiisa uu furo, waaxidatan mid uu ku furo, aw ithnatayni, lama uu ku furo, falahu, shaqsiga wuxuu leeyahay, bigayri idnihaa, zawjada imra'ada idin la'aanteeda wuxuu leeyahay, muraajacatuhaa uu leeyahay inuu ku noqdo, maa muddadii lam tanqada ciddatuhaa, mar'ada ciddadeeda intii ayna go'in wa. Wa taxsulu, way xasilaysaa, alrajcatu, rajcadii, min annaadiqi, kan dhawaaqaya xaggiisa, bialfaadin ayna ku xasilaysaa. Minhaa alfaada waxaa ka mid ah raajactuki, waan ku naqsaday aa ka mid ah. Wamaa ay ladii ayaana ka mid ah alfaadi weeyaan, tasarafa, tasarufay waa damaaga, minhaa rajada xaggeeda ka tasarufay waa. Walasahu raajix anna qowla almurtajici, kan naqsanaya qowlkii, radadtuki, waan ku naqsaday uu ku qoolay, Ilaa nikaaxi, nikaaxaygana kugu naqsaday. Wa amsaktuki, waan ku haastay, calayha, calaa nikaaxi, nikaaxayga dushiisa aan kugu haastayna uu ku qoolay. Sariixaani, laba cad waay, fi rajcatina ku cad. Wa anna qowlahu, zoojka qowlkiisa ama shakhsiga ka cabir isku mid leh waa, tasawajtuki, waan ku guursaday uu ku qoolo, aw nakaxtuki, waan ku nikaaxsaday uu ku qoolay. Kinaayataani, laba kinaaya waaye oo niyo dhib qabaan. Wa shurida, waxaa la shardhinaa, filmurtajici, kan laabanaya, fiihi, in lam yakun murtajica muxriman, muxrim haddii uunan ahayn, ahliyatu nikaaxi, nikaax ku ahaloowidiisa waa, binafsihi, nafsadiisana uu u ahaloowo. Wa xiina idin waqtiga fayasixu rajcatu sakraani, fatasixu rajcatu sakraani, kii umbulyaataha ahaa naqashadiisa ayaa ansaxayso. Laa rajcatulmurtadi, murtadka naqshadiisa ma ansaxayso. Walaa rajcatu sabiyi walmajnuuni, majnuunkii iyo cunugii yaraa rajcadooda ma ansaxayso. Lianna kullan, dhammaan kulligoo, minhum, halaatadan ka mid ah, laysa huwa kulligii ahlan, ahal ma aha, linikaaxi, ahal uma aha, binafsihi, nafsadiisana ahal uma aha kulligii waa. Bikhilaafi sabiy, safiiha khilaafsan, walcabdi, wa bikhilaafi alcabdi, addoonkana khilaafsan. Farajcatuhumaa, cabdiga iyo safiiha naqashadooda, saxiixatun, saxiixa waay, min gayri idni alweliyi wasayidi, sayidka iyo weliga idan la'aantooda ayna ansaxaysaa. Wain tawaqafa ibtidaa'u nikaaxihimaa, safiihi iyo cabdigii nikaaxooda, nikaaxaasi bilowgiisa haba ku taagnaadee, calaa idni alwaliyi wasabiyi, sayidka wasayidi dheh, sayidka iyo weliga idankooda korkii haba ku taagnaadee, rajcadooda way ansaxaysaa waa. Saasuu yidhi. Wahiya rajcada lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, almar'atu, haweeney waaye, saasuu yidhi waa. Wahiya rajcada lugatan min lugatin, lugada carbeed jihadii, almar'atu, haweeney waaye, saasuu yidhi waa. Min arrujuuci ayaana laga soo qaatay waa. Rajaca min arrujuuci ayaa laga soo qaatay, ay min dalaaqin laga naqdo waa. Dalaaqa laga naqanaya, wagayrihi, gayri dalaaqi ayaa laga naqanaya, sidaa wey. Wa sharcan, min jihati sharcin, sharciga jihadiisa, waxaa la yidhaahdaa rajcadii raddulmar'ati, gabadha celinteediyaa la yidhaahdaa, oo gurigeedii laga soo furay loo celiyay micnuhu. Ila nikaaxi, nikaaxna loo celiyo, nikaaxeeda loo celinaya, gurigeeda loo celinaya. Fii ciddati dalaaqin, shardiga saas waa, fii ciddati dalaaqin, dalaaqa ciddadiisa dhexdiina la naqo, dalaaqoo gayri baa'inin, aanan baa'inin waa. Markii gabadha waa la celinaa la leeyahay, waxaa shardi ah ciddadeeda intaynan goyn saddexdii bilood waa. Amaa saddexdii bilood oo ciddada hadday dhammaato, ma la celin karaayo inantu. Lama celin karaayo waa. Waxaa kalaa shardi ah dalaaqa gabadha lagu furay baa'in hadduu ahaadana rajca meesha ma taalo. Saddex in lagu furayoo kale, saddexaa lagu furay ma baa'innohe, ma la celin kara waa. Amase waa isku lacdayba, rajca meesha ma taala waa. Saas calaa wajhin, wej korkiisa lagu celiyo, wejko maqsuusin la khasisay waa. Weji maqsuusa in lagu celiyo waay. Maxaa loola jeedaa? Min kowni almar'ati qaabilatan lilxilli waa. Xalaalnimo mid aqbalayso inay ahaato waaye, mucayana haddana inay ahaato waa. Oo haddana dalaaqaya tiradii inaan la oofsan haddana shardi waa. Haddii ma dalaaqa tiradiisa la oofsado oo saddexdii dalaaqba ay dhammaato, celiyow meesha ma yaalo waa. Wax la celinayo meesha yaala ma jiro. Saasuu leeyahay.
Waqaraja bidalaaqin la yidhi, waxaa baxayuu yidhi wad'u shubhati, shubhada wadigeediyaa baxay, wadihaaru dihaar aa baxay, wakada aliilaa'u iilana waa lamid, waa baxeen intaasi waa. Fa ina istibaaxata alwad'i, wadiga banaysigiisa, fiihima fi suuratayni, labada suura dhexdiinane la banaysto dheh, fi suurataynina la banaysto, wa fil iilaa'ina la banaysto, bacda zawaali lmaanici, maanica zulugiisa bacdigiisana la haysto, laa tusamaa hiya istibaaxada rajcatan, celin lagu magacaabaa. Waidaa waqtigii dallaqa shaqsun shaqsi imra'atahu, gabadhiisa uu furo, dalqatan uu ku furo, dalqada waaxidatan, gabadhiisiyuu furay, dalqatan waaxidatan uu ku furay bigayri ciwadin waay, aw ithnatayni, ama lama haddii uu ku furo laba dalqood, falahu lishaksi, shaksiga waxaa u sugnaaday bigayri idnihaa, imra'ada idin la'aanteeda, muraajacatuhaa uu leeyahay inuu ku noqsado, iyada ha idinto ama yaysan idmin, inuu rajacto ku yidhaahdo waa leeyahay, waa idinka idin darideeda kuma xirna wey. Maa muddadii yaa shardi ah lam tanqadi ciddatuhaa, mar'ada ciddadeeda intayna go'in, saddexdii bilood intayna dhammaanin, rajactuki waa dhihi kariyaa. Balse haddii ciddadi go'do, rajactuka meesha ma imaanaysa, waa rajactuki meesha imaan mayso. Gabadha marka haddii mar la furo, hal dalaaq lagu furo ama laba dalaaq lagu furo, wili xukmu zawjalay taaganta, kibir iyo diidme iyo qajajac qajajac dhan meesha maba imaan karaysa waa. Balse laakiin haddii ninkan gabadha waa dhibi jiray, masalan waa fura, hal dalaaq uu ku fura ama laba uu ku fura, inta ciddadeeda ay ku jirtayna waa soo rajciyeysan waa. Ciddada markay dhammaatay waxay reesoobin kartaa, markaas waa ka cadgoosan kartaa. Yani markaas xukmu zawji ma laha, ciddadeeda way go'day, way diidi kartaa, xujadii rabtay ku xujaysan kartaa xilligaas. Ama haddii ciddada dhammaanin, xukmu zawjalay leedahay. Rajactu hadduu yidhahdo, intaasaa ku filan gurigeeda inay tagta lewa, wixii khilaafaad iska jira in iska xaliyo macnaa sidaas wey. Wa taxsulu way xasilaysaa alrajacatu rajacada min annaadiqi kan dhawaaqaya xaggii ka xasilaysaa, bialfaadin ayna ku xasilaysaa. Minhaa alfaadda waxaa ka mid eh raajactuki aa ka mid eh, waan kugu naqsaday oo kale. Wamaama aladiyaana ka mid eh tasarafa tasarufay waa damaaga minhaa rajada xaggeeda ka tasarufay waa. Wal asaxu raajic wixii xaggeeda ka tasarufay waa. Minhaa ka anti muraajacatuna ka mid ah. Ya gabar yahey, adiga mid lagu naqsaday yaa tahay, ninka dhahay nagtida u dhahaya. Wa minhaa rajactuki aa ka mid oon kugu naqsaday oo kale, bitakfiifi aljiimi, warajactuki. Wa hadihi halaathatu sariixatun waaye. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa yidhi alidaafatu macaha, maca halaatha in la idaafeeyo ayaa la suneeyaa. Ka an yaquula inuu yidhaahda buu waaye shaksiga raajactuka ilaa nikaaxi, nikaaxayganna kuu noqsaday, ow ilaya xaggaygan kuu naqsaday inuu yidhaahdo sunno weeye, saasuu leeyahay. Raajactuka hadduu yidhahda ku filan waa, ku filan waa. Wal asaxu raajix anna qowla almurtajic, kan naqsanaya hadalkii oo gabadha ku naqsanaya hadalkii, radadtuki waan ku celiyey, linikaaxi, nikaaxaygana kuu celiyey uu ku qoolo, macnaha waan ku naqsadayo nikaaxaygan kuu naqsaday. Wa amsaktuki waan ku heestay calayhi calaa nikaaxi, nikaaxgayga korkiisaan kugu heestayna uu ku qoolo.
Sariixaani lama cad waay, nabad waay macna. Fi rajcati, rajcada dhexdii ku cad weeye. Wa anna qowlahu, shaksiga qowlkiisa oo zoojka ah, tasawajtuki, waan ku guursaday uu ku qoolo, waa naqsishana uula jeedaa, ow nakaxtuku, waan ku nikaaxsaday uu ku qoolo, kinaayataani, laba kinaaya waaye. Fi rajcatina kinaaya ku ah weeye. Washurida, waxaa la shardhinayaa, washurida, waxaa la shardhiyey, wa shardulmurtajici, kan naqanaya shardigiisa, in lam yakun murtajica muxriman, muxrim hadduusan ahayn, ahliyatu nikaaxi. Waxaa weeyaan, fiiri, wa shardulmurtajici, kan laabanaya shardigiisa, in lam yakun murtajica muxriman hadduusan ahayn, shardigiisa waxaa weeyaan ahliyatu nikaaxi, nikaaxa ahlnimadiisii waaye. Binafsihi, murtajica nafsadiisane inuu u ahaado ahal, waa inuu ahal u ahaado nafsadiisi wey. Waxiinaidin waqtiga fatasixu, waxaa ansaxayso rajcatu sakraani, kii umbolyaataha ahaa rajacadiisa way ansaxaysaa, oo muctadiga ahaywad xataa hadduu gabadha furo, haddii waa ku noqdo way ansaxaysaa. Laa rajcatulmurtadi, murtadka naqashadiisa ma ansaxayso. Murtad haddii uu furo gabadhiisi waa kugu noqsada uu yidhaahda, ma ansaxayso weeyaan. Walaa rajcatu sabiyi walmajnuuni, majnuun ku waalan iyo canug sabi ah naqsashadoodane ma ansaxayso. Lianna kullan, dhammaan kulligoo, minhum halaatadan ka mid. Halaatad maxaa loola jeedaa? Murtadkii, sabigii, majnuunkii. Lianna kullan, dhammaan kulligoo, minhum halaatadan ka mid ah, laysa huwa kulliga ahlan, ahal ma aha, linikaaxi, ahal uma aha, binafsihi, kulli nafsadiisa ahal uma aha, bikhilaafi safiihi iyo walcabdi, addoonkii safiiha khilaafsan. Farajcatuhumaa, cabdiga iyo safiiha rajcadooda, naqshasadooda, saxiixatun waaye, saasuu leeyahay. Min gayri idni lwaliyi wasayidi, sayidka iyo weliga idin la'aantooda ay ansaxaysaa weeyaan. Wa in tawaqafa ibtidaa'u nikaaxihimaa, cabdiga iyo safiiha nikaaxooda, nikaaxa bilowgiisa haba ku taagnaadee, calaa idni lweliyi wasayidi, sayidka iyo weliga idinkooda korkii haba ku taagnaada macna. Saas uu leeyahay, rajcada waa ansaxaysaa. Fa in inqadad ciddatuhaa ay rajcatu, rajcadii gabadhii la rajciysana ciddadeeda hadday goodo, xalla lahu ay zawjuhaa, zawjada zawjkeeda waxaa u xalaala nikaaxuhaa, nikaaxeediya xalaal oo ah, bicaqdinna uu ku nikaaxsado caqadkoo jadiidin cusub. Wa takuunu rajciyada waxay ahaanaysaa macahu maca azawji bacda alcaqdi calaa maa ay ladii korkiisay ahaanaysa baqay haray waa damaaga min adalaaqi ka haray. Sawaa'un waxaa siman itasalad zawjada bisawjin nin la xiriirtaya zawjkoo gayrahu geyrkiisa ah am laa ma la xiriirna, isku mid weeyaan. Fa in dallaqa haa imra'adii zawjuhaa hadduu furo halaatan saddex uu ku furo, in kaana zawjka xuran hadduu yahay, ow ama dalaqatayni uu ku furo, in kaana zawjka cabdan addoon hadduu yahay, qabla duquuli uu furo, ow bacdahu bacda duquuli uu furo, lam taxilla imra'ada lahu lizawji xalaal uma ahaanayso ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ida dheh, shardiyaalo oo shanna helidooda bacdigii mooyaane. Axaduhaa khamsada midkeeda inqidaa'u Ciddatuhaa, imra'ada ciddadeeda go'ideedii waaye, minhu ayilmudalliqi, kan furay xaggiisana ay ka go'do weeyaan. Wathaanii, shardiga labaad, taswiijuhaa, imra'ada guursigeeda weeyaan, bigayrihi, mudalliqa geerkiina ay guursato waa taswiijan, guursina ay guursato, taswiijkoo saxiixan oo saxiixa ah. Wathaalidu, shardiga saddexaad, duquuluhu ay ligayri, geerka duquulkiisii waa, biha mudallaqada uu duquulo, wa isaabatuhaa weeye mudallaqada asiibideeda, wadaalika bian yuulija geerka xashafatahu, geerka xashafadiisa inuu geliyo waa, ow qadrihaa, qadril xashafati, xashafada qadarkeeda, min maqduucihaa, xashafada keedii la gooyey xaggiina xaal uu ka ahaaday qadarka, biqubulilmar'ati, haweeneyda qubulkeeda inuu geliyo waa, laa duburuhaa, laa biduburihaa, mar'ada duburkeeda hadduu geliyo maya, bishardil intishaari, faafow shardhigiisa, shardhigaasi uu uga iilaajiyo weeyaan, intishaarka oo fil dakari ahaaday. Wa kownulmuuliji, kan gelinaya ahaanshihiisa, wa kownulmuuliji, kan gelinaayo ahaanshihiisa, macnaha waa kownulmuuliji, kan iilaajinaya, macnaha kan iilaajinaayo ahaanshihiisa uu oga iilaajiyo weeyaan, mimanna uu ka ahaado yumkinu manka jimaacuhu uu suuroo waayo, laa dhiflan, canug yarna uusan ahayn. Waraabicu, shardiga afaraad, baynuunatuhaa, imra'ada baa'inideedii waa, minhu ay ligayri ay ka baa'into. Walkhaamisu inqidaau ciddatihaa waa ciddadeeda go'itaankii waaye, minhu min algayri ay ka go'do, saasuu qada. Wuxuu yidhi: fa in inqadad ciddatuhaa ay rajcatu, gabadhii la rajciyeysanay ciddadeeda hadday go'do saddexdii bil markay dhammaato, oo asigana uunan dhihin saddexda bil gudahooda rajactuki uunan dhihin, saddexda bil waa dhammaatay, ninkii gabadhii waa rabaada, xalla lahu ay zawjuhaa, mar'ada, imra'ada zawjkeeda waxaa u xalaala nikaaxuhaa, imra'ada nikaaxsigeeda ah xalaal u ah, bicaqdin uuna ku nikaaxsanaya, uu ku nikaaxsadana caqadkoo jadiidin ee cusub. Haddii koo waa nikaaxsan karaa haddii la fahmo waa. Wa takuunu, rajciyada waxay ahaanaysaa, am wa takuunu, imra'ada, macahu, maca zawjihi ahaanaysaa, bacda alcaqdi, nikaaxa kadib, calaa maa ay ladii korkiisay ku ahaanaysaa, baqiya, baaqi ahaaday, maaga min adalaaqi ka baaqi ahaaday waa. Haddii berigii hore lagu furay, ciddadii yaa dhammaaday, had iyo kow nikaaxsanaya, waa nikaaxsaday, laba u taala soomaa, labadaasay kula jiraysaa waa. Haddii beri hore lagu furay, hal hadday taalane hashiyaa jiraysaa waa. Hashiyaa jiraysaa waa. Sawaaun waxaa siman itasalad imra'ada bizawjin, nin la xiriirsataa, zawjkoo gayrihi, zawjkan geerkiisa, am lama la xiriirsanina, isku mid wa. Macnaa markuu furay rajactuki muunan dhihin, ciddadii yaa go'day, nin kale soo aroos, ninkii kale waa soo furay, asagana hadduu nikaaxsanaya, wixii u haray oo dalaaq ah ay uga noqonaysaa. Haddii hal lagu furay labay ku joogaysaa, labay ku joogaysaa. Haddii labo lagu furayna halay u taala, hadda iyo kow la nikaaxine, hashii ku joogaysaa wey. Dhexgalka ninka soo dhexgalaayo mushkila ma lahan waa. Ciddada ma goy, yacni tirada ma ziyaadinaya mana nusqaamina. Ee ninaa soo dhexgala haddii kow saddexan xisaabsana, saas maaha, saas maaha. Fa in dallaqahaa imra'adii zawjuhaa, ninkeeda hadduu furo, halaatan, saddexna uu ku furo, saddexaa lagu furay. Nin khayr laawu ahaa.
Ooba ka fiirsi aan lahaynba gabadha markii la fura waxaa la doonayaa waxaan Ilaahay tartiib ugu yeelay, soo maha? Shaydaanka iskanan xabadoo waa ku furaysaa adiga. Maba ka fiirsan ninkan saddex oo ku furay kow wax meesha maba yaala way baa-intamo. Haddii markaas uu naqasho uu maagane ma naqan karo, taasaa la diidaya. Weligaaga waxaa la doonayaa inaad adiga tartiibta aad martaa la doonaya. Halaad ku furaysaa, haddana haddana halaad ku furaysaa. Waa labaan ku furay iyo saddexaan ku furay iyo horta saddexda maba soo dhawaba, kan labada ku furaaba soo dhawo habadoo u taallaaho. Haddii arrinta iska hagaagto waa ku noqon karaa. Ama ninkan saddex ku furay, markuu ku furay kadibna wuxuu ogaaday inuu ka gardarayn gabadha wuxuu ku furay meesha inayba ahanino wax yar le meesha ay ku jireenba. Saddexaan lagu furay meesha maxaa yaalo? Haddii kow shalaay waayo marka waa shalaynaya. Marka hal halad ku furaysaa, waa halad ku furaysaa. Saasuu yidhi. Waa limaa xadiisaana u daliil buu yidhi shaarixa rawal Bayhaqiyu uu weriyey can Cumara uu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu aftaa bidaalika uu iftooday Cumar walam yadhar lisaxaabatine mukhaalifun mukhaalif lahu licumara uma sugnaanin. Falidaalika sida daraaddii ijmaaciyun sukuutiyun waa laga aamusay. Waa fain dalaqa markaas waa haa imra'adii zawjuhaa ninkeeda hadduu dalaaqa salaad saddex hadduuna ku furo. Haa naagtu waxaa yidhi haddii hal lagu furo haddana la soo celiyo, hashi labaad laba lagu soo celiyo, labadii lagu soo celiyo halaa lagu soo haddana halaa lagu furay, way maqnaatay, waa la soo celiy, hashi taale lagu soo celiyo, hasha taagan markay taagantaa fina cabsi cabsiyaa sidan dadkan ayaa soo furfurayaa yaqaan. Macnaha halkaa mar haluu ku furay waa soo celiyey, haluu ku furay waa soo celiyey. Had maxaa yaala marka? Hal xabaa taala qoortaa la iskugu jira. Marka xabadaasaa liiliicanaysaa moogta ya gabadhii cabsiyaa ku jirta, isagii cabsiyaa ku jirta in xabadda haddii dhacdo meesha bis wabillahi tawfiiq waaye, ya wabillahi tawfiiq waaye. Saas waa gabar guriga daraadhow degineeda maqla xabadaa u dambaysa waxbay isku maandaafeen inay in la furay ku dhawaatay saa muu cabsato kolaa saan muu cabsato ayagaa yaqaane. Marka haddii xabad le meesha ay taalo kalsooni weyn meesha ma taalo. Yaa gabadha kalsooni weyn meesha ma u taalo, ninkan kalsooni weyn meesha ma u taalo. Haddii xabadii u taala, haddii xabaddan ay dhacdo kadib wax ka dambe uunan jirinin waad kalsooni weyn meesha ma taalo. Waa ninba hal lugu ku taagan yahay, hashii kale waa u laaban tahay, waa u laaban tahay. Waa cabsi cabsi ku taagan yahay. Iyada waxaa ku taagan waxaa iyada mar walba waxaa ku taagan hal xabad ku taaganta, xabaddan goormee lagugu furi doonaa? Ninka hadduu noocan iska dhigi wayaabe xabaddan goormoo kugu furi doonaa? Taasaa ku taagan ayada. Kalsooni buuxda ma qabta, waa kalsooni buuxda gurigaas kuma joogaysa, walwal iyo lay ku joogaysaa. Mathalan haddii iyadoo hal ku haddii hashi soo xasuusato way ka naxaysaa. Ya halle ku taala mago no waa isku naxaysaa, waxay ka naxda waa haweenka saxda saddex hataa way naxaysaa. Saas waa asigana saas oo kale le waa ya saas oo kale le waa asiga. Ina xabada haddii mar ay fakato bilahi to nin haddii furuu bartan ma joogsanayeen waa tirina le beriga ya aan saasay yidhaahdaan. Isna qofku waxaa ka caadiyeysa dhaqan oo ka dhiganaya sooma de dhaqan oo ka dhiganaya. Saas waa. In kaana zawjka xuran hadduu ahaado ow dalqatayni uu ku furo. In kaana zawjka cabdan hadduu ahaado qabla dukhuuli uu furo intuunan jimaacin ka hor, waa nikaxsid waa furi macna. Ow bacdahu bacda dukhuuli uu furo markuu nikaxsi waa jimaacay. Lam taxilla imra'ada lahu lizawji uma xalaal noqonayso weeyaan, way kala baa-inta de. Hadduu soo nikaxsay saddexuu ku furay war macna dhaaf awalkiiba haddana ku nikaxsaday aniga hadda qartata ii keeni maba kulmineed. Hadduu soo aroos saddexuu ku furay dibdum xalaal u noqon mayso, waa uma noqonayso. Haye hadduu soo aroosay markii ugu horreysay oo la aqala galay kulankii kuwaadaa dhex maray saddexuu ku furay dibdum idin ma ugu naqanaysa weya. Had duqul am yuusan haddii mar meesha saddex ay imaato duqul duqul dal kuma xirna mogta. Haa duqul duqul dal kuma xirna waay. Horta saddex dalaaq ma bacdaya duqul iyo duqul dar meesha ma taalo, way baa'inaysaa waa ma isku imaan karaan waa ilaa shuruudooyinka hadda uu taxaayo in la helo kadib mooyaane. Lam taxila imra'ada lahu lizawji uma xalaal noqonayso ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ida shardiyaalo shan ah helidooda kadib mooyaane. Axaduhaa khamsada midkeeda inqidaau ciddatuha Inqidaau ciddatihaa dheh, imra'ada moos dhigno ciddatihaa biha. Inqidaau ciddatihaa, imra'ada ciddadeeda go'ideedii waaye, minhu ay lmudalliqina ay ka go'do, ciddada way go'aysaa. Wathaani, shardiga labaad, tadwiijuhaa ama tasawujuhaa. Muxuu qoray? Tasawuju mis taswiijuhaa? Isku mid le waa. Wathaani taswiijuhaa, imra'ada guursigeedii waa, bigayrihi gayri lmudalliq, kii furay geerkiisa inay guursato waay. Taswiijan, guursina ay guursato, taswiijkoo saxiixan oo saxiixa ah. Wathaalithu, shardiga saddexaad, duquuluhu ay lagaa yidhi ninka hadda soo aroosay oo ayaga maxal ah uu noqon karo inuu jimaaca waay. Duquulka inuu jimaaca loola jeeda, ay kulmaan, biha bilmudalliqati, tii la furayne uu duquulo, aw ama isaabatuhaa, mudalliqada asiibideedii wa jimaacle loola jeeda. Wadalika bian yuulija, geerka inuu geliyo bawaaye, xashafatahu, geerka xashafadiisa inuu geliyo bawaaye, oo ama qadrihaa, qadra xashafati, xashafada qadarkeeda uu geliyo, min maqduucihaa, xashafada kii la gooyey xaggiina xaal uu ka ahaaday qadarka, biqubulilmar'ati, mar'ada qubulkeeda uu geliyo bawaay, farjigeeda loola jeedaa, laa biduburihaa, mar'ada duburkeeda may inuu geliyo maya, shardi maataas. Bishardi alintishaari, faafow shardigeeda, shardigaas uu oga iilaanjiyo weeyaan, uu uga iilaajiyo weeyaan, intishaarkuu fi dakari ahaaday, wa kownilmuuliji, wa kownilmuuliji, kan iilaajinaayo ahaanshihiisa uu oga iilaajiyo waaya. Macnaha wa kownulmuuliji, kan iilaajinaya ahaanshihiisa uu ugu iilaajiyo, miman inuu ka ahaado weeyaan, yumkinu jimaacuhu, manka jimaaciisa uu suuroowa, laa tiflan, cunug yarna uusan ahayn, cunug yarna uusan ahayn. Waraabicu, shardiga afaraad, baynuunatuhaa. Hadda baynuunada saddexdii dalaaq ama khulci ma loola jeedo, ma loola jeedo ee baynuunatuhaa firaaquhaa, furqatuhaa loola jeedaa, in ayada la faaruqo bisaala dalaaqataa lagu fura dii la doonaa, dalaaqii loola jeeda maane, baynuunadtii saddexda lagu furaayay ma loola jeeda. Wa baynuunatuhaa faaruqadeedii waaye, minhu ay lagayri ay faaruqdo, saas wey, ay ka faaruqdo weeye. Walqaami, shardiga shanaad, inqidaawu ciddatihaa, mudalliqada ciddadeeda go'ideedii weeyaan, minhu min algayrina ay ka go'do, kadib uu guursan karayaa waa oo kadib haddana ay ka cidda tirsato, ay go'do ciddada, kadib ninkii kale usoo noqon kartaa, saas weeyaan. Faslun, hada kani faslun, faslunkii wax kala saari waay, fii bayaani ilaahi masdaru alaa yuli ilaa'an waay, saas weeyaan. Fii bayaani axkaamil ilaahi, ilaha axkaamtiisa, axkaamta la caddeeyey dhexdii uu fasal yahay. Wa huwa ilaha lugata min lugatin masdaru aalaa, aalaa masdarkeedii waay. Aalaa waa dhaartay, waa yu'lii waa dhaaranaya, ilaa'an dhaar, idaa waqtigii weeye, xalafa shaksi ugu dhaarta waa. Wa sharcan min sharcina xalifu zawjin, zawj dhaarashadiisii waa, zawjkoo yasixu dalaaquhu, zawjka dalaaqiisa uu ansaxaayo, layamtanicu, uu ku dhaartay inuu reebtoomaayo, min wadi zawjatihi, zawjka zawjadiisa wadigeeda xaggiina uu ka reebtoomayo uu ku dhaartay weeyaan, fii qubulihaa, zawjada qubulkeedane la wadiyo, imtinaacan soo qadar, reebtoomidna uu reebtoomo, imtinaacu mutlaqan la idlaaqay, ow fawqa 4 ashhurin, 4 bilood Wax ka badan korkii inuu ka reebtoomo uu ku dhaarto waaye. Wahaadaa kankii almacnaa oo macnaha ma'quudun midkii la qaatay waa min qowli lmusanif, musanifka qowlkiisa xaggiina laga soo qaaday. Wa idaa xalafana uu ku qoray saas weeyaan. Wa idaa waqtigii xalafa zawjka uu dhaartay allaa yada'a zawjatahu, allaa yada'a zawju zawjatahu, zawjadiisa inuusan wadinayninna uu ku dhaarto wadan wadhigaasoo mutlaqan la idlaaqay, ow muddatan inuu wadhinin uu ku dhaarto, ay wadan uu wadinaynin wadhigaasoo muqayadan la qayday bimuddatinna lagu qayday, muddadu tasiidu hiya muddada calaa arbacati ashhurinna ka badan, fa huwa ay la xaalifu kan dhaartay, xaalifkaasoo almadkuuru lasoo sheegay muulin mid dhaartay waay, min zawjati zawjadiisa xaggiina ka dhaartay, sawaa'un waxaa siman xalafa zawjka billaahi tacaala ku dhaartaya aw bisifatin ku dhaartaya, sifadaasoo min sifaatihi Ilaahay tilmaamiis ka mid ah, isku mid weeyaan. Oo waa calaaqa zawjka wada zawjatihi, zawjka zawjadiisa wadhigeeda ku xira, bidalaaqin ku xira ow cidqin ku xira, isku mid weeyaan. Wadalika qowlihi shaksiga qowlkiisa oo kale waay: in wadi'tuka haddaan ku wadhiyo, fa anta adiga daaliqun ayaa tahay, ow ama fa cabdii addoonkayga xurun weeye. Fa idaa waqti wadiya shaksiga oo zawjka ah ha hadduu wadi, dulliqad hiya imra'ada way furmaysaa, waataqa alcabdu addoonkan waa xuruuba. Wakadaa waxaa la to'a low qaala azawju, zawjka hadduu yidhaahda la to'a, in wadi'tuka haddiin ku wadiyo, falilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday calaya, falilaahi ilaahay calayti waxaa uga sugnaaday salaatuna ooga sugnaatay, ow sawmuna u sugnaaday, ow xajuna u sugnaaday, ow cidquna u sugnaaday. Fa innahu zawjka yakuunu zawjka muuliyan mid dhaartii u ahaana aydan sidoo kale. Wa yu'ajalu lahu lilmuuli waxaa loo ajalaynayaa, ay yumhalu waxaa loo koranayaa almuuli, waa la sugaa macnaha xataman liajli waajibnimo ayaa loo sugayaa. Xuran lee kaana muuliga ahaayaa oo cabdan lee ahaayaaba, fii zawjatin zawja dhexdeeda waxaa loo sugayaa zawjadoo mudiiqatin awoodayso lilwadi awoodayso. In sa'alad zawjada daalika ta'jiilkaas hadday su'aalato, inay su'aalatan shardi ma ahee, arbacata ashhurin alla sugaa 4 bilood. Wabtidaa'uha 4ta bilood bilaaweeda fi zawjati ay ka bilaawanayso zawjadoo min aliilaa'i ka ahaata weeyaan. Wabtidaa'uha muddada bilaawashadeeda 4ta bilood fi rajciyati rajciyada fiigeeda ay ka bilaawanayso min alrajcati ayay ahaatay. Uma bacda inqidaa'i haadihi almudda, muddada tana go'itaankeeda kadib, yukhayaru lmuuli, muuliga waxaa loo doorgelinayaa bayna lafay'ati naqasho ayaa loo khiyargelinayaa. Wadalika bian yuulija almuuli, muuliga inuu ilaajiibo waay xashafata muuliga xashafadiisa ow qadrahaa xashafada qadarkeeda inuu ilaajiibo waa min maqduucihaa xashafada keedii la gooya xaggiina xaal uu ka ahaaday qadarka biqubulilmar'ati haweeneyda qubulkeeda uu ku ilaajiyo weeyaan. Iyo watakfiiri wa bayna takfiiri yaa loo khiyaar gelinayaa lilyamiinina uu ka kafaara guto dhaarti in kaana xalifuhu muuliga dhaartiisa billaahi tacaalaa hadduu ahaaday calaa tarki wadihaana uu oga dhaarto weeyaan, imra'ada wadigeeda inuu ka taga uu ku dhaarto weeyaan. Awi dalaaqi bayna dalaaqi dalaaq beenkiya loo khiyaar gelinayaa lilmaxluufi calayha tii korkeeda lagu dhaartayne la furo dee asaa dhaartay. Fa in imtanaca zawja hadduu reebtoomo min alafayati kimimaad min alafayati haa sax hadday ku sax qaatay min alafayati naqashada xaggiida hadduu ka reebtoomo wadalaaqina uu ka reebtoomo dallaqa calayhi zawjka dushiisa alxaakimu xaakimkaa ka furaaya dalqatan dalqad ayuuna ku furaayaa dalqadoo waaxidatan oo midba ugu furaaya dalqadaasoo rajciyatan loo nisbeeyo waa. Fa in dallaqa xaakimka agtara wax badan hadduu ku furo Minhaa dalqa waaxid wax uu ku furo, lam yaqa dalaaqa, ma dhacaayo. Fa in imtanaca, zawjka hadduu reebto, min alfay'ati, naqashada uu ka reebto, faqad oo keliya, amarahu zawjka alxaakim wuxuu farayaa bidalaaqi, dalaaquu faraaya. Saas. Wa huwa iilaha lugatan min lugatin masdaru aalaa, waa dhaartay masdarkeedii waay. Yu'lii uu dhaaranaya, iilaa'an dhaar uu dhaaranaya, saas waay. Wa huwa masdarka lugatan masdaru aalaa, waa dhaartay masdarkeedii waa. Yu'lii wuu dhaaranaya, iilaa'an dhaar weya. Idaa waqtigii xalafa shaksiga uu dhaarto. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa iilo waxaa la yidhaahdaa xalifu zawji, ninka dhaartiisa ayaa la yidhaahdaa. Xalifu zawji ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi meeshan, wuxuu yidhi shaarixa, laba beed buu soo qaaday. Saas wey. Waarkaanuhu sittatun booskeed. Waqad nadamaha bacduhum, shucarada qaarkoodnane gabayuu ku tahay. Wuxuu yidhi faqaala: arkaanul iilaa'i man yaquduhaa laday xaalifun wamaxluufun wamaxluufun calayhi wa zawjatun wasiigatun wa mudda, fafham maqaali laa laqiita shiddatin weeye, bishidda. Macnaha arkaanul iilaa'i man qofkii yaqudu qoraya manka ha arkaanta laday agtiisa ku qoraya, xaalifun waa nin dhaartay, waa zawjka sooma, wamaxluufun bihi, bihiyaa ku jirta meesha, maxluufun bihi wixii laga dhaartay oo lagu dhaartay, iyo maxluufun calayhi zawjadii maaho, iyo wa zawjatun zawju waa, wasiigatun waa, wa muddatun waa, soo lix ma ah. Xaalifun wa maxluufun wa maxluufun calayh, saddex xaguu ku qaatay, saddex shardi ku qaatay, wa zawjatun wa sifatun wa mudda, saas weeyaan. Fafham adiga faham maqaali orahdayda faham, laa laqiita adiga lama kulantiide shiddatan wax shidda ah lama kulantiide waana kuwa duceynaya ya shaacada labaatan cajiib waa. Wa sharcan min sharcinne xalifu zawj, xalifu zawjin waa zawj dhaarashadiisii waaye. Zawjkoo yasixu dalaaqu, zawjka dalaaqiisa uu ansaxaayo, laa yamtanicuna uu ku dhaarto inuu reebtoomaayo. Muxuu ka reebtoomayaa? Min wadi zawjatihi, zawjka zawjadiisa wadigeeda inuu ka reebtoomayo ku dhaaranaya. Fii qubulihaa, mar'ada qubulkeedane la wad'iyo, imtinaacan reebtoomidna uu reebtoomo, imtinaaco mutlaqan la idlaaqay waa imtinaac mutlaqa ayuu ka reebtoomaya. Macnaa bianlaa yuqayid bimuddatin waa inuu muddoba ku qeydin macnaa. Macnaa wuxuu iska leeyahay mathalan wallaahi laa wadi'tuki 5 ashhur, war 5 bil war aniga karafta sii maayniga uu leeyahay. Wallaahi laa wadi'tuki sanatan, ilaahan ku dhaartay hal sano aniga kuma wadinaayo ya, saas inuu yidhahda mathalan, macna iska idlaaq waa. Aw fawqa 4 ashhurin, 4 bilood wax ka kor inuusan wadinayninna uu ku dhaarto weeyaan. Wa haadaa kankii almacnaa oo macnaha ah ma'khuudun midkii la soo qaatay waayo min qowli musanifi yaana laga soo qaatay musanifka hadalkiisa ahay. Wa idaa xalafana uu ku qoli weeye. Wa idaa waqtigii xalafa uu dhaarta zoojka allaa yada'a zoojka zawjatahu inuusan wadinayninna uu ku dhaarto, wada'anna uusan wadinaynin, wadigaasoo mutlaqan la idlaaqa, oo muddatan inuu wadinaynin uu ku dhaartay ay wadan wadin u wadinaynin, wadigaasoo muqayadan bimuddatin muddo lagu qayday waay, muqayadan bimuddatin waa muddo lagu qayday waa, muddo lagu qayday waa. Muddada maxay tahay? Ka qowli wallaahi laa wadi'tuka xataa amuuta oo kale, war ilaan ka dhinta aniga kuma wadinayo yir.
Muxuu ku qayday? Dhimashadiisuu ku qayday. War ilaan ka dhintaniya aniga naag imatid uu leeyahay. Ow ama tamuutii, adiga aad ka dhimatid macna, xataa tamuuti, war kuma wadinayo ilaa aad ka dhimatid, kuma wadinayo. Muqayad waa dhimashadeeda ku qayday. Falian yani muxuu qoray? Xataa tamuuti ow tamuut ow yamuuta fulaanun, war ilaa uu hebel ka dhinta aniga kuma wadinayo yiri. Ya ninkan goortuu dhimna ilaaha garanaye, yaa kartaatadii cariiri awoodid maxaa saxo, ilaa hebel uu ka dhimanaayo aniga kuma wadinayo yiri, maba ku jimaacayo macna tatagna macna rakaata rakaat le saasuu leeyahay. Mathalan falmawtu biqaydin waaye fii danni ibni aadama, waa lixubbi alxayaata uu jecel yahay, sidaa weya. Wa mithlu dalika wallaahi laa wadi'tuka ilaa fi duburi oo kale gayru dalika. Fahuwa ay alxaalifu kan dhaartay soo mash maraynin wadcan muqayadan bimuddatin, muddadaasoo dheh tasiidu hiya muddada calaa 4 ashhurin ka badan waa. Fa huwa ay alxaalifu markaas weeyaan kan dhaartay, xaalifku almadkuuru lasoo sheegay, muulinkoo dhaartay waaye, min zawjatii ka dhaartay, ya min zawjatii ka dhaartay waa. Oo sharciga wuu ogolaya 4 bilood ku imaan maayo waa dhihi karaa, laakiin wax laga fiican yahay lama in las cariiri, in las dhidhibo le waa saas. Sawaaun waxaa siman xalafa zawjka billaahi tacaala ku dhaaraya ow bisifatin ku dhaaraya, sifado min sifaatihi, sifaati illaahi, ilahay tima ka mid, isku mid le weeya. Isno ilahay asmaadiisa ka mid ah ama sifo ilahay sifaatkiisa ka mid ah, isku mid weeya, isku mid weeya. Ow ama callaqa zawjka wada zawjati, zawjka zawjadiisa wadinteeda ku xira, bidalaaqin ku xira ow cidqin ku xira, isku mid le weeya. Wadalika ka qowlihi, zawjka qolkiisa oo kale waayo: in wadi'tuki, haddaan ku wadiyo, fa anta adiga daaliqun ayaa tahay mid furan waa. Haddaan ku wadiyo waa furan taheed. Hadduuba markaasina wadiyo way furmaysaa gabadhi. Oo ama fa cabdii xurun waay, addoonkayga xur waay. Fa idaa waqtigii wadi'a zawjka u wadi gabadhi dhaluqad, way furmaysaa imraada. Wacataqa alcabdu, addoonkan waa xuroo waaya. Wakada waxaalata low qaala zawjka hadduu yidhahdaana la too ah: in wadi'tuki, haddaana ku wadiyo aniga, falilaahi, ilaahay calaya dushiida wuxuu ku leeyahay salaatun, salaad uu ku leeyahay, ow ama sawman, soon uu ku leeyahay, ow ama xajun, xaj uu ku leeyahay, ow ama cidqun, xuren buu ku leeyahay hadduu yidhahda, fa innahu zawjka yakuunu zawjka muulin mid dhaarti u ahaana aydan sidoo kale. Wa yu'ajalu lahu lilmuuli, waxaa waa loo ajalaynayaa dhe ayumahalu almuuli, waa la sugaa, xadman liajli xadman, waajibnimo daraadiyaana loo sugayaa. Xuran xurle kaana muuliga ahaaya, ow cabdan le ahaaya, waa la sugaa, fii zawjatinaana loo sugayaa. Saas waa zawjadaasoo mudiiqatan awoodayso lilwadan awoodayso. In saalad hiya zawjada daalika ta'jiilkaasi hadday su'aalato oo aniga hadda waa yarahaye haliisu intan ka weynaana iyada ay tiraahda macna hadda shardina maaha. 4 ashhurin ayaa la sugaya, 4 bilood ayaa la sugaya. Wabtidaa'uhaa, 4ta bilood bilowgeeda, fi zawjatina ay bilaawanayso zawjado min aliilaa'i ka ahaatay, waa min aliilaa'i ka ahaatay waa. Wabtidaa'uhaa arbacada bilaawashada fi zawjati, zawjado fi zawjati ay bilaa min ilaahi ka ahaatay waa dhaartayba ka ahaatay, muddada xaggaasay ka bilaabanaysaa. Wabtidaa'uhaa arbacada 4 ashhur bilaawgeeda haddana fi rajciyatina min arajcatiyeyne ay ka ahaa ka ahda weeyaan. Uma bacda inqidaa'i hadihi almuddati, Muddada tan 40 markay go'da kadib marka oo gabadhii uusan u dhowaanaynin ninkan ya uu agteeda ka dhowaanaynin, 4tii biloodna way dhammaaday. Yukhayaru lmuuli, muuli waxaa loo khiyaar gelinayaa bayna lafay'ati naqasho beenkii loo khiyaar gelinaya. Wadaalika bian yuulija almuuli, muuliga xashafadiisa inuu geliyo waayo oo ama qadraha, xashafada qadarkeeda uu geliyo, min maqduucihaa uu ka geliyo waaye, min maqduucihaa xashafada keedii la gooyey xaggii inuu ka geliyo waaye. Saasuu yidhi waay, mayaan ka qaldin. Wadaalika bian yuulija lmuuli, muuliga xashafatahu inuu iilaajiyo waay, aw qadarahaa, xashafada qadarkeeda inuu geliyo waay, min maqduucihaa, xashafada keedii la gooye xaggiinana xaal uu ka ahaaday qadarka, biqubulilmar'ati, mar'ad qubulkeedana uu geliyo, watakfiiri wa bayna atakfiiri, kafaara gudasha beenkiiyana loo khiyaar gelinaya lilyamiina, dhaarta uu ka kafaara guto. Saas weeyaan oo jimaac baa la leeyahayo dhaartaadina ka kafaaro gudo. In kaana xalifuhu, dhaartiisa waxa weeyaan bilaahi tacaalaa, haddii uu xalifu xalifulmuuliwaad bilaahi tacaala mid ku dhaartay hadduu ahaa waa calaa tarki wadihaa, imra'ada waddigeeda ka tegiddeeda, ka tegitaanka korkiinane uu ku dhaartay, awi dalaaqi, dhalaaq aa loo khiyaar gelinaya, fur baa laga furaa la leeyahay, lilmaxluufi calayha, tii korkeeda lagu dhaartayne la furo, la furo weeyaan. Fa in imtanaca zawju, zawjka hadduu reebto, min alfay'ati, naqashada xaggeeda hadduu ka laabto, waalaaqi uu ka reebto, yacni fa in imtanaca azawju min alfay'ati, naqashada iyo wadalaaqi hadduu ka reebtoomo, uu diido, mana naqanayo, ma jimaacayo, mana dalaaqayo uu yidhaahdo, dallaqa calayhi cala azawji alxaakimu, xaakimka ayaa ka furaayo, dalqatan buu ugu furaa, dalqadoo waaxidatan oo mid ah, dalqadoo rajciyatan naqasha looni ha dalaqa ugu furaya. Fa in dallaqa, xaakimka hadduu furo, akhara, wax ka badan, minhaa dalqa waaxida, wax ka badan hadduu ku furo, lam yaqac dalaaqa, ma dhacaayo. Halaa loo ogolyahay, hal loo ku furo loo ogolyahay, laba ama saddex hadduu ku furo dalaaqaasi ma dhacayo waa. Fa in imtanaca zawjka hadduu reebto min alfay'ati, naqasho xaggeeda hadduu ka reebto, faqad oo keliya, amarahu zawjka alxaakimu bidalaaqi, dalaaq ayuu amrayaa. Saas wey. Faslun fi bayaani axkaami aldihaari. Wabillahi tawfiiq.